Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 2da bisha Maaj sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon lamaha amniga Walaweyn oo gacanta ku dhigay rag burcad ah, guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo uu khilaaf soo kala dhex galay, guddoomiyaha gobolka Gedo kuma qanacsanin guddiga loo saaray arrimaha Garbaharey, iyo maamulka Hirshabelle oo shaaciyey jadwalka doorashada 11 kursi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Raashiya iyo Ukraine ayaa warkeena qayb ka ah. Saaxiibada qiimaha badan, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartan iyo YouTube, like garee fideoga, noo la wadaag saaxiibadaada, page-kiinan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay inoo tahay, aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku daafurne kulankii madaxweyne Deni iyo agaasimaha BSF oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Waxaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF, islamarkaana diiday, Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxaana la sheegay in is-hafaanwaa uu kusoo ilaaday kulankaasi. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa eesimada uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana xogaha la helaya ay sheegayaan in iyadoo aanan wax go-aana la gaarin uu kulanka soo dhammaaday. Xogaha ay warbaahintu helayso ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Deni uu ka dalbaday Maxamuud Diyaano inuu aqbalo xilka qaadistiisa lagu sameeyey ee agaasimaha BSF, islamarkaana xil wareejin uu sameeyo, kadibna la fuliyo wixii uu rabo. Balse taasi waa uu diiday agaasimaha BSF ee xilka qaadista lagu sameeyey, isaga oo dalbaday in la fuliyo go-aanadii ugu dambeeyey ee isimada, kadibna la xaliyo wixii khilaafa ee jira. Warar kale oo la helaya ayaa iyana sheegaya in mar kale lagu ballamay in gelinka dambe ee maanta ay mar kale kulan yeeshaan madaxweyne Deni iyo agaasimaha BSF, kulankaa oo albaabadu u xiran yihiin si loo xaliyo khilaafaadka jira. Dhanka kale, laamaha ammaanka Wallaweyn oo gacanta ku dhigay rag burcad ah kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan rag burcad ah oo ku shaqaysanayay inay ka socdaan hay-adaha gargaarka, kadibna lacago uga qaadanayay dadka, iyaga oo u sheegayay in ay qorsheynayaan inay mucaawino siiyaan, sida aawadeedna ay lacag ka aruursadeen. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii cabasho uga timi shacabka ku dhaqan tuulooyinka qaar ee hoos yimaada degmada Wanlaweyn, sidaasina ay gacanta ugu dhigeen 40 rag ee burcadka ah. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay soo qabteen nin dhaawac u geystay dad shacab ah oo safar ahaa kadib markii uu isku dayey in uu dhaco dadka saarnaa gaariga safarka ah, waxa uuna xabad ku riday duleydka degmada Wanlaweyn. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toddobaadyadan duleydka degmada Wanlaweyn ka waday howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo kooxaha burcadka ah ee isbaarada u dhigta shacabka safarka ah. Guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo uu khilaaf soo kala dhex galay kadib markii xubno ka mid ah guddigu uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay qiimeynta deegaanka Garbaharey ee gobolka Gedo uu horkacayo Abuukar Cumar Dhegey ay la kulmeen mas-uuliyiin ka socday madasha wadahadalka Soomaaliyeed ee arrintaasi ku kala fikir duunaayeen. Xogayaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland kana mid ah guddiga qiimeynta degmada Garbaharey ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiye Abukaate Dhegey ay tahay mid aanan sax ahayn. Khilaafka soo kala dhex galay xubnaha guddiga qiimeynta degmada Garbaharey ayaa kusoo beegmaysa xili laga sugayay inay dhowaan tagaan degmada Garbaharey si ay qiimeyn uga sameeyaan in doorasho lagu qaban karayo degmadaasi iyo in kale, si loo qabto doorashada 16 kursi ee taalla deegaanka ama magaalada Garbaharey. Weli gobolka Gedo, guddoomiyaha gobolka Gedo kuma qanacsanin guddiga loo saaray arrimaha Garbaharey. Guddoomiyaha maamulka gobolka u magacaaban dowladda Soomaaliya Axmed Buule Gared ayaa sheegay in shacabka gobolka Gedo iyo maamulkooda aysan ku qanacsanayn guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay qiimeynta doorashada lagu qaban karayo magaalada Garbaharey. Mudan ra-iisul wasaare, guddiga uu Cumar Dhegey madaxda ka yahay ee aada magacowday waxaan ognahay natiijada ay keeni doonaan, mana ku qanacsanin, ayuu yidhi guddoomiyaha. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray wixii dhib ah ee ka dhasha haddii ay tagaan ama ay yimaadaan guddiga degmada Garbaharey ay qaadi doonto dadkii soo diray. Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka u magacaaban dowladda Soomaaliya Axmed Buule Gareed ayaa waxa uu sheegay kulan ay uga qayb galeen isaga iyo xubno wehelinayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle oo shaaciyey jadwalka doorashada 11 kursi.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada 11 kursi ee ugu dambeysa kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbeledweyne. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in 5ta ilaa iyo 6da bishan ay soo gudbin doonaan ergada, lana hubin doono, kadibna la diiwaan gelin doono ergada si loo tababaro. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in 7da bishan la diiwaan gelin doono murashaxiinta ku tartamaysa 11ka kursi, halka 8da ilaa iyo 9ka bishan la qaban doono doorashada kuraasta kale ah Hob 004 oo xilligan uu ku fadhiyo Maxamed Xasan Ibraahim Qoone, Hob 010 oo uu xilligan ku fadhiyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi, Hob 011 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Hob 019 oo uu ku fadhiyo ama ay ku fadhido Farxiyo Muumin Cali, Hob 030 dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyay Daahir Amiin Jeesow oo xilligan tartan adag la kulmaya, Hob 039 oo ay ku fadhiso Doctoresa Maryan Axmed Haaruun, Hob 058 oo uu ku fadhiyo Nuur Idow Beyle, Hob 059 oo ay ku fadhiso Samiiro Xasan Cabdulle, Hob 063 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo xilligan la kulmaya loolan adag, Hob 066 oo uu ku fadhiyo Cumar Cismaan Waasuge iyo Hob 135 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay ku fadhido Aamina Maxamed Cabdi. Maamulka Hirshabelle ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gebagabeeyo doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne, kadibna uu qabto shanta kursi ee ka harsan kuraasta taalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Guntii iyo gabagabadii, shan ruux ayaa ku dhintay gantaal lagu dhuftay anteenada TV-ga Kayf. Kooxaha gargaarka ee degdega ah ee Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in shan ruux ay ku dhinteen weerarka Raashiya ku qaaday anteenada telefishinka Kiev. Ma cadda in teendhada qudheeduba ma cadda in anteenada qudheeda la beegsaday, maadaama ay weli taagan tahay, laakiin qaraxa gantaalka waxa uu hawada ka saaray qaar ka mid a warbaahinta Kiev. Sidoo kale saraakiisha gurmadka degdega ah ee magaalada Kharkiv ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen duqeynta loo geystay xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv. Muuqaal lasoo dhigay barta Facebook ayaa muujinaya shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka degdega ah oo ku sugan bannaanka dhismaha oo burbur xooggan uu soo gaaray. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa sheegay in qayb ka mid a dhimasho dhismo weyn oo ku dhow xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv uu ku dumay dad badan oo ku xanibnaa burburka hoostiisa. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.